Iyadoo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu shalay booqasho aan lasii shaacin ku tagay deegaanka Tukaraq oo ay ciidamada maamulka Puntland iyo Somaliland isku hor fadhiyaan, ayaa waxaa lasoo warinayaa in xiisad dagaal ay halkaasi ka bilaabatay. Xiisadani dagaal ayaa ka dhalatay booqashadaasi uu madaxweyne Muuse Biixi ku tagay deegaanka Tukaraq, waxaana wararka laga helaya deegaankaasi ay sheegayaan in habeenkii xalay ahaa rasaas ay isweydaarsadeen ciidamada isku hor fadhiya deegaankaasi. Labada dhinac ee dagaalka ku dhex maraya deegaanka Tukaraq ayaa waxaa la sheegayaa in ay ku jiraan diyaargarow ku aadan dagaal hor leh, iyadoo ciidamada Puntland iyo Somaliland ee deegaanadaasi isku hor fadhiya lasoo kordhiyey wixii ka dambeeyay booqashadii madaxweyne Muuse Biixi.
Garab saar dab deje dab. Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutub ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiida Tukaraq. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hambalyo iyo duco iyo kalsooni aan ka sida Somaliland uga guddoon marka hore. Dadka shaqeeya ee qaranka u shaqeeya qaar waliba hawl bay haya, laakiin mid waxaa laga yaabaa shaqadaa inuu waxooga lacaga ka raadinayo oo uu gaaro cad iyo shaar cad ka xidho, inta badanna qariiro, dabeetana isagoo kudajiraan gaarin macaan iyo uu qaado dhiikar hawl la-aan darteed. Mid waxaa laga yaabaa inuu hal iyo habeen usoo jeedo intuu nool yahay oo dhan inuu arday waxbaro oo shay tabcanin oo macallimiinta waa taqaanin. Qaar waa dhakhaatiirta oo isagoo habeenkii aroosa oo habeenkii horreeyay guri galaa, saacaddii arooska ladhali mana reebo lagama rabo laga dhaqaaqo, telefoon baa soo dhaca, waxa laga qalin baa kusoo waayo, islaam baa isku muddo soo orod, markaasuu kasoo carara. Qof waliba qaranka hawsha u hayo dhib intiisa dhib waa u filanta, laakiin shaqada laysku wada raacsan yahay oo laga yaaba inaan dheef badan lahayn, laakiin karaamo iyo ixtiraam iyo duco loo hayo. Bini aadmiguna wuxuu helo karaama ugu weyn, halka ugu karaamo weyn ee ummaddu isku raacsan tahay hadda ummadahoo dhan, ta Maraykan, ta Shayna, ta Somaliland iyo tu waliba, waxa weeye ciidamada qaranka. Waayo ciidamada qaranka waa astaantii qaranka. Maalintii dhiboodaad ka baxday halkaa waxaad ku qaaday calanka Somaliland, astaanta qaranka. Qof kasta qof kaloo qaadan karaa ma jiro. Qof odhan kara qof meel maraya oo gaarigiis wata ama lugeynaya ama socdo istaag oo maqlaya ma jiro oon ciidanka ahayn. Marka waxa weeye ciidanku awooddii qarankuu sidaa, garaado kasta ha lahaadee, awooddaana waa wada leeyahay ilaa jaranka u sarreeya ilaa dablaha. Waxay isdheeryihiin waa iyaga dhexdooda markays xukumayaan ayaa kolkaad kor dalacday adu waxaad xukumaysaa ciidanka, laakiin ummadda oo dhan askari ama boliis ha ahaado ama military iyaga xukuma. Halkaad joogto waxaad ku tahay calankii, awooddii waad soo joogta. Bini aadmiguna wuxuu u nool yahay waa karaamada. Muxuu yihi naf sharcoodii reer miyiga ahaa, naf karaamo weydi ha iska dhimato. Waayo xayawaanku waxbay cunaan oo way dhergaan oo way dhalaan, laakiin bini aadmigu wuxuu ku nool yahay waa han iyo qaab iyo sharaf iyo aragti. Rag badanoo imika halkan jooga oo idinka odayaal idinku ah, laakiin aniga iyagoo carruura i yimid oo Baashe Faraxan hortaagan ka mid yahay, iyagoo yaro intiina ka yar, ilaa maanta ilaa maalintaa waxay taageen front iyo qaar badan oo kale. Raggu badankiisa mid waliba qaar baa laga yaaba 50 sano inay marayaan. Hawshaa agashaan ha ku calooliyoobina. Haddaad mararka qaarkood aragtaan guryihiina iyo dantiinoo dallacan, ha ka calooliyoobina. Kuwa samaha aa gelaysaan iyo nafta aa huraysaan iyo dalka waxa u qabanaysaan, Ilaahay meel kale xisaabteed ka siinaya, ubadkooda ka siinaya, oryahooda ka siinaya, caafimaadkeedu ka siinaya, if iyo aakhiradeedu ka siinaya. Markaa sidaas u gootaan. Markaa dhibtaa qabtaan iyo dheefyaraanta iyo hawlaha jira marnaba iyo shaydaanku iduusuusa. Daraad markaan marayay meesha laga seeto, gabar baa iga heshay yar, waa ila hadashay, soo dhawaatay, waxay ku tiri: "Adeer madaxweyne, xaas askari baan ah."
15 sannadood xagga front hore jiida hore jooga, toddoba carruurna anigaa koriya. Waxaad yeeshaa carruurta askarta iskuullada bilaash ka dhig. Intaas baa ku dilay anaa carruurtaana iyo isagoo ha maqnaadee. Bal ka warrama, waa cajiib. Ilaa carruurtii iyo dumarkiiba saa u salaamtay. Waxay codsatay isagu ha maqnaado, 15 sano iga maqanya, toddobadii carruur ah mid Hargeysaan jaamacadda ku haya, mid halkaan u joogaa. Waxaad yeeshaa madaxweyne, wax kala kogolo ma isaguna hayn, dalka inoo daafaco. Ama carruurta waa la rafanayaa, laakiin carruurta iskuullada waa qaaliya, carruurta ciidamada xagga hore uga dhig bilaash. Waa ra'yigii guntan oo la geyn doona golayaasha xuquuqda askarta haddii la yidhahdo. Gabadha caqligeeda halkan maanta warkaan idiin sidaa iyo farintaan noo sidaa waa maxay? Horta waxaynu nahay ciidan nabadoona oo aan cidna ku duulayn ee dalkiisuna ilaashanaya oo wixii kusoo xadgudba iyo wixii fidqaala ka wada u qabanaya. Waxaynu nahay ciidan aan cidna weerar ku ahayn. Waxaynu nahay ciidan nabad soo waday intii uu jirayba ilaa maantii la aasaasay, oo dadkana kala ilaalinaya, dalkana ilaalinaya. Walaaladaan iska soo horjeedno reer Puntland weerar kuma nihin, ma nabcin, waanu nabadgelinaynaa. Iyagana intaa leeg baanu ka rabno. Waxaynu doonaynaa waxaynu ku aynu ina dhex taallo dooda ah halkan waa deegaan reer iyo waa xadka Ingiriiska intaynu haysta waa intaase, inaynu geed hoostii ku xalilo ee ayna halka iskaga lahayn. Iyagana Ilaahay inuu gadarsiiyaa baan ka rajaynaya, waayo soo baahan sabab kale oo maanta wax hadal lagu dhamayn karo oo geed hoostii lagu dhamayn karo waxay la tahay waa khaldaya ninka weerar ku gelaya. Shan gaar shan joor baa waxay ii yimideen ninka ka wakiilkaa Jimciyadda Quruumaha Dhexaysa iyo IGAD iyo Africa Unionka. Shan goor bay diyaaradeeda ku dul mareen xaggan Garowe, anaga dul mareen. Shantii goor ba anigu nabadda waan la saxeexday. Afar qodob baan mar walba anoo idinka wakiilo ku heshiiya waa oon ogola. Annagu weerar ma wadno, duulimaad kuma nihin dal kale iyo dad kale toona. Cid walba nabad baanu u wadnaa, gudaha nabad baanu ka wadnaa. Waxaanu heshiis ku nahay iyada oo dalkii Somaliland caalamku aqoonsanaa ee loola jiray Somaliland Protectorate 60kii ay weliba qaybkaas halkaa aad ay walaaladee naga hor yimaadeen inaan joogsano, inaan ka wada hadalno. Waxaanu ogolaanay xabad joojin, waxaanu ogolaanay in maxaabiista la isu bedelo, waxaanu ogolaanay dadka deegaanka in loo soo daayo waxaa dhinac walba wixii gargaara iyo taakuleyn la siinaya dadka barakacayaasha ee abaar waxyeeleen. 6 bilood nimanka ka taliya Garowe saaxiibadeen ayaa arrintaasi xaggooda ka dhammaanaa. Maantada hadday ku dhawaaqaana diyaar baynu u nahay, waayo inagu cidna weerar iyo calool xumo iyo daandaansi ku wadno. Waxaanu idinku ducaynaynaa oon idinku hambaliyeynaynaa oon idinku kalsoonahay inaa idinkoo naba doonaya dalkii daafacaysaan, oo inta goora laydinsoo weeraray marna inagu xitaa weerar rogaal celina difaacu mooyaane maynaan samayn, marna iyagoo diyaargarooya maynaan difaaca intaanu weerarka soo qaadin weerarka ku samayna counter attack oo mar walba waxaan warnimaya weerarka nabadgelisaan sabab waxaad halkaas ku ogaan jirteen. Wixii gardarraya difaaca lagu yimaada Ilaahayna waanu gargaaraya, inaguna isdaafacayna, waayo nin qori kula soo cararaya dee ma aqbali karo. Laakiin inagu waxnu waxaynu dooda waa ku dhamaysanaynaa, dagaalla uma soconno. Dalkayaga dhexintii baa nagu haysataa, waa nagu hor joogsateen, waa idiin fadhinaa, weliba xabad baa ku darsaadaha naga daayaanu leedahay. Farinta ku darna waa intaa qura. Dadka deegaanka walaaltinimo iyo wadatashi iyo Somaliland wadasaan wadnaa arrintaan u soconna. Farinta inaga xasaa waa taa. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Dadkiinu inay jecel yihiin inuu qof waliba nafta idiin horeeyo xishoodkii afka iyo niyadda mooyaane. Dee waa og tihiin tii koob caana haysay, tii laba riyada habuu bixisay, kii 100 adheelaha labuu bixiyey, dacal ilaa ka dacal tuulo Somaliland oon ciidanka qalbiga ku hayn oo waxba la qashay ma jiro. Dadkuna waa wada intaa. Insha Allahu waxaan idin ducaynayaa fi aakhirasan in Ilaahay howlaha idin hayo, in dhibaatooyinka badan ay qabtaan Ilaahay inaynu maaragtay qaar xalilo inoo soo dejiyo. Waxaan idinku ammaanaynaa sabarka u yeelateen dhibtaa qabtaan idinkii qoysaskiinu, laakiin qaran baa dhisaan, qarankuna hawshaasu leeyahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.